Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa inla socodsiinaya akhbaaraadka ugu waaweyn aada wararkeyga ku daawan doontaana. Waxaa qeyb ka ah qaraxyo sababa dhimasho iyo dhaawac oo lala beegsaday baabuur oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Midooda murashaxiinta mucaaradka oo walaac ka muujiyey xaaladaha amni iyo caafimaad ee dalka. Shacabka Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay go-aankii kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in la ganaaxi doono ciddii aan xiran afmaaska. Maamulka Puntland oo lagu eedeeyey in ay tacdiyo u geystaan wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo booqday dugsiga Salaama oo saake arday godowsan ay burburiyeen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad wararkayga ugu bogan doontaan. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Qaraxyo sababa dhimasho iyo dhaawac oo lala beegsaday baabuur ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku eegayo Ayuub Aadan Xasan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax mino oo ka dhacay goob u dhow Hotel Guuleed ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay Shaleemo Puntland, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa lala beegsaday gaariga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, Cabdulaahi Shiilow, balse xilligaasi gaariga lama socon. Qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday shan ruux oo iskugu jirta askari iyo dad shacab ah, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Ciidamada ammaanka ayaa xiray wadada uu qaraxa ka dhacay, iyagoona baaritaano ka sameeyey halkaasi. Qaraxan ayaa ahaa kii labaad oo maanta ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo saakay qarax lala eegtay gaari uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ay ku xirnaayeen mikrofoono dadka ku wacyigelinaya khatarta xanuunka coronavirus, waxa ayna waxyeelo kasoo gaartay darawalkii gaariga iyo askar gaariga saarnaa. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Midooda murashaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey xaaladaha amni iyo caafimaad ee dalka. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdulaahi Yariisow.
Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu aada uga xun yahay amni darrada, cudurrada kusii kordhaya dalka iyo dhibaatooyinka nololeed oo dowlad xumida qeyb ka tahay lasoo darsay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muuqatay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay mas-uuliyaddii ka saarneyd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabusheysi ah, baaritaano iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo. Waa nasiib darro in tiirkii koowaad ee dowladnimada oo ah in amniga la sugo meesha maanta laga taagan yahay, loona hanqaltaagayo 4 sano kale oo sidan iyo si kale oo kasii daran noqon karta. Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka taxadaraan cudurka safmarka COVID-19, ayna u foolajignaadaan dhibaatooyinka amni darrada ay geysanayaan ururada nabaddiidka oo ka faa-iideysanaya jahwareerka siyaasadeed ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo dalka u horseeday. Waana arrin aada looga xumaado in magaalada Muqdisho amni xumo darteed looga shiri karin, waayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dalka u horseeday in xaalado la maciin bido. Golahu wuxuu cambaareynayaa qaraxii lala beegsaday maqaayadda Luul Yemeni, xabsiga Boosaaso iyo kii ka dambeeyay ka dhacay Xalane oo ah goobta lagu ballansan yahay inuu ka dhaco kulanka looga arinsanayo xaaladda dalka. Waxaana shaki ku jirin in falalkaasi ay ka dambeeyaan kooxo nabaddiid ah oo aan rabin in dalka heshiis uu ka dhaco, laakiin fursad ka helay fashilka amni darrada ee dowladda oo awooddii ciidan u adeegsatay caburinta shacabka, la dagaalanka siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Golaha wuxuu soo dhaweyn doonaa kulanka ka dhici doona Xalane oo ay u arkaan mid lagu soo afjari doono ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira, haddii kulanka uu noqdo mid loo dhan yahay xakameynta ku tagrifalka awoodda qaranka ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday.
Islamarkaana ay natiijadu noqotay mid wadar ogol ah. Golahu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in guushu ay dhowdahay haddii Alla raalli ka noqdo, dalkana uu doorasho raalli laga yahay geli doono, hoggaan cusubna dalka uu yeelan doono. War-saxaafadeedka ayaa qoraalkaasi lagu soo dhahay oo ay soo saareen Midowda Musharaxiinta, islamarkaana looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo ee la xiriira amni darrada iyo cudurrada dalka kusii faafaya. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xogayihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay dhexdhexaad ka noqoto dagaalada u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen. Warkan waxaa soo jeedinaya Kafeeye Daahir Ibraahim.
Gudoomiyihii hore jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen, Maxamed Aadan Afrax, oo Somali Cable TV siiyey wareysi, ayaa ka hadlay guud ahaanba xaaladda dalka Yemen. Waxaanuu iftiimiyey inay Soomaalida qaxoontiga ku ah wadanka ay saameyn ku yeelatay dagaaladii ka dhacay wadankaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in loolanka ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo kooxaha kale ee dalkaasi ka dagaalama ay saameyn weyn ku yeelan karto dadka qaxoontiga ah ee Soomaalida.
2 habeen iyo 2 maalmood ay ku baryeen bisabab warqadaas yani ka timid yani dowladdeena ka timid. Midaanna waxaan leenahay dowladdani ha u turto dadkeeda, ha u turto yani dadka community-ga meeshaas ku nooli. Halkii eray ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo waa loo qabanaya, wax meel lagu qoraya ay noqonaysaa. Marka dowladdeena waxaan ka codsanaynaa, waa sax, waxa weeye siyaasaddu iyadu mar walbaba waxay leedahay yani dad la raacay leedahay, balse laakiin yani meelaha oo noqdata dacfiga ah waa meelahan oo kaleeto. Si aan la soconno hadda wadciga Yeman asagaaba wuxuu yahayba wadci ma'zaq ah, khaasatan sharciyaddii hadda ciidamadeedii waxay u kala safteen laba qaybood. Qaybna ciidanka wuxuu shaqeynaya Sacuudi Carabiya, qaybna wuxuu shaqeynaya Imaaraadka u shaqeynaya. Labadiiba waxa weeye waxay ku jiraan madaladii ahayd sharciyaddii ku jiraan. Marka dowladda Soomaaliya tallaabooyinkan oo kale markay qaadayso ha ka sameydo la tashiya, ha kala sameyso jihooyinka ay quseyso.
Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada caasimadda ah Muqdisho.
Murashax golaha deegaanka Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa deeq booyada ah u kala diray deegaano hoos yimaada degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley, sida uu warkaan mar kale kusoo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Musharax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa baaro subaxnimadii hore ee saaka u kala diray 12 booyadood deegaanada hoos yimaada degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley, deegaanadaasi oo haatan laga soo sheegayo biyo la-aan baahsan. Halkan waa deegaanka oo Barkhadle oo jihada dhanka beri ka xiga magaalada Hargeysa oo lagu diyaariyey booyadahani ayaa waxaa goobtani ka hadlay musharax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, waxaanu faahfaahin ka bixiyey goobaha loo kala dirayo biyahani. Sidoo kale waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaan maanta halkan u taaganaha oon ka amba bixinanaa booyadihii biyaha ee aanu doonayna inaanu kaga qayb qaadano gurmadka abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jirta degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag. Waana kuwii ugu horreeyey aanu dirayna, insha Allahu noqonna maayaan kuwii ugu dambeeyey. Inta abaartu jirto iyo biyo-la-aantu waanu wadi doonaa, waanaanu ka qayb qaadan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, bini-aadanku awooddiisu aad bay u yartaho, waa daciif, wax uu gaadhsiin karo ummaduna ma jirto oo wax yar buu wax ka tari karaa. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa, dadka weydiinaa Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo, waayo roob yaroo shuuxoo meel ka da'a ayaa ka awood badan haddii booyadaha arliga joogo dhan aynu isu keenno, aynu isnahno waraabiya xoolaha iyo dadka ku nool labadaa degmo. Waxaa ka awood badan awoodda Ilaahay oo in yar oo shuuxoo meel hesha ayaa waxaasoo dhan ka awood badan. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa, aanu Ilaahay u weydiinanaa in Ilaahay inaga soo jebiyo abaarta, uu raxmaddiisa inoo shubo. Waa talabaadee waxaanu ka qayb qaadan doonaa anagu wixii awoodayada aanu wadi doonaa. Maanta 12-kii booyadooda ugu horreeyey baanu diraynaa wiigan, insha Allah kuwo kalena way ka daba tegayaan. Waxaanaanu wadi doonaa wixii tamartayada ah eenu kaga gaadhano inaanu biyo-la-aanta iyo abaartaa jirta ka qayb qaadano. Waxaa kale oon halkan uga dirayaa baaq iyo qayladhaan Dowladda Somaliland marka koowaad oo aanu leenahay dhulkaa waxaa ka jira abaar baahsan iyo biyo la'aan. Marka dowladduna wixii ay ku tari karto iyo gurmadkaas sidii ay uga qayb qaadan lahayd waa inay falowgeeda qabataa, iyo cidda kale ee awoodu leh ee muxsiniina ee ka qayb qaadanaysa waa in dadka biyo lala soo gaadho. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo shubi doono raxmadeenna dhowaan, oo Ilaahay raxmad inoo shubi doono, oo taasun baanayna kafayn karaysa. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, roobdoontii baynu wadaynaa, dacwadaynu wadaynaa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo awood leh oo ka qayb qaadan kartana inay sida ugu dhaqsaa badan uga qayb qaadato, waayo waxba tari mayso marka wakhtigu dhaco gurmadka la gelaya. Hadda weeyaan xilligii gurmadka loo baahnaa. Insha Allahu markaa waxaan rajaynaynaa raxmadda, waxaan rajaynaynaa raxmadda Ilaahay iyo awooddiisa. Waxaan anba bixin doonaanaa booyadaha oo tegi doona Sabawanaag iyo Cadaadleyba insha Allahu. Kuwa kalena waa ka daba diri doonaa. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ummadda inuu raxmaddiisa u shubo. Ilaahay raxmaddiisa ayaynu ka baryaynaa. Ilaahow raxmadaada noo shub, Ilaahow na gaadhsii nimcadaada na gaadhsii.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyay in uu tacdiyo u geysto wariyaasha ka howlgala deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Hay-adda caalamiga ah ee arrimaha xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa sheegtay in maamulka Puntland uu weeraro ku hayo wariyaasha, islamarkaana handadaad iyo tacadiyo u geystay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanadaas. Amnesty International waxa ay sheegtay in afar wariye labadii bilood lasoo dhaafay lagu xiray magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Waxa ay walaac ka muujisay dhibaatada lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha maamulka Puntland. Arrinta sare u kacaysa ee ku saabsan wariyaasha lagu xirayo Puntland waxa ay muujinaysaa inay socdaan howlgallo ka dhan ah saxaafadda madaxa bannaan. Xiritaankanna waxa uu saameynayaa shaqada wariyaha ee xilliga doorashada, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay Amnesty International. Hay-adda Amnesty International ayaa ugu baaqday maamulka Puntland inay joojiso xarigga iyo tacdiyada ka dhanka ah wariyaasha ka howlgala maamulkaasi. Mas-uuliyiinta waa inay qadariyaan, dhowraan kuna dadaalaan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo saxaafadda madaxa bannaan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay kasoo baxay hay-adda caalamiga ah ee Amnesty International. Maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabo wariyaasha iyagoo muddo dheer ah kadib maxkamad lasoo taago. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay go-aankii kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in ciddii aan xiran afxirka oo looga hortagayo COVID-19 la ganaaxi doono, sida uu warkan kusoo jeedinayo Cabdullaahi Yariisow.
Iyadoo Soomaaliya oo faraba'an ku haya cudurka safmarka ee COVID-19, islamarkaana dad badan ay u geeriyoonayaan halka kuwo kalena ay la xanuunsan yihiin, ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray awaamiir la xidhiirta cudurka safmarka COVID-19, taasi oo sheegay in qof kasta ay ku waajib noqonaysa in habraacyadaasi la raaco. Waxaa maamulka gobolka Banaadir uu sheegay qofka aan wixii ka dambeeyey 15-ka bishan uu qaban doono ganaax lacageed qofka aan wadan facemaska, iyadoo ay jiraan dad danyar ah oo markaasi aanan iibsan karin ama markaasi aysan u fududayn helitaanka afxirka. Ayaa haddana shacabka magaalada Muqdisho oo aan aragti ahaan wax ka weydiinay ayaa gebi ahaanba waxay soo dhoweeyeen awaamiirtaasi oo ay sheegeen inay tahay mid lagu badbaadinayo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, maadaama cudurkan uu yahay dilaa loo caalwaayey islamarkaana aan lahayn daawo.
Waxaan u arkaa arrintaas guddoomiyaha wuu mahadsan yahay. Mar kastaba wuxuu ka fekeraa shacabka degan magaalada Muqdisho. Wixii awaamiir oo uu soo saaro, anigu waxaa aaminsanahay inay tahay in la raaco sida weliba ay tahay. Afxirka dadka ii sheegay way ku adagtahay inay afxirtaan, xitaa ayagoo haysto ba waxaa laga yaabaa inay saartaan gafuurka hoose. Marka waan ku taageersanahay, waana ii sheegay taageeraya in awaamiirtiisa la raaco. Ciddii qaadan weydana in la ganaaxo sidoo kale waa taageersan.
Mid waan u soo dhoweynaynaa, dadka caafimaadkooda looga taxadarayaa. Mid labaadna waxa weeye Midna waa ku darayaa oo waxaan ugu darayaa dadka in awoodda iyo in awoodin baa jirta. Inta awooddaa way gadan kartaa, intaan awoodin oo ay ka mid tahay dadkan hadda meelaha barakacyaasha ku nool, waxaa weeye islaanta maamada hooyada iyo subaxdii biilka u soo raadisay carruurteeda oo aan awoodin oo kaleeto, dee inay dowladdu wixii mataqaana ay ka qayb qaadan kardho iyadu ruuxeeda inay gaarsiiso dadkaasoo kaleeto.
Arrintaa waa arrin wanaagsan, maxaa yeelay yani wuxuu sheegay waa wax wanaagsan, dadku u wanaagsan. Because xirashada isaga ma wanaagsan, adiga ku wanaagsan tahay inaad ka taxadar samayso. Marka qof walbana uu awoodi karaa inuu iibsado. Noocyo badanaa jira, raqiis, qaali, kuwo qaali ah iyo kuwo raqiis ah. Hadduu qofku maro tasoo kale waa caadi.
Intaan ganaaxa loo gudagelin, waxaan isdhihi lahaa maamul gobolka Banaadir waa inuu marka hore qaybiyaa face maskiyada uu meel walba dhigaa isgoysyada, oo sidii tii hore iyo sameeyeen oo kale waa inay mar labaad sameeyaan before intaan yacni dadka ganaax lagu soo rogin. Dad badan oo aan awoodin baa jira, way kala yacni quality fiican yihiin. Kuwooda ugu quality ka fiican waa inay xarumo walba dhigaan ama isgoys walba ay dhigaan ee qaybiyaan sida ay kuwii hore u sameyn jireen oo kale. Marka taasaan kula talin lahay ganaaxa ka hor in la sameeyo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, in la qaybiyo.
Runtii amarka ay soo saartay wasaaradda caafimaadka iyo maxaan ku yidhaha maamulka gobolka Banaadirna runtii waa awaamiir mudan in loo hoggaansamo. Runtii dadka aad oo qofka aad bani'aadamka ood la sheekaysanayso ama aad salaamayso, cudurka waa wax laga qaadi karo. Haddaad gacanta ku salaanto waa wax laga qaadi karo. Haddii aad la sheekaysanayso hor taagan tahana, even waxaa laga yaabaa in maxaan ku yidhaha ay neeftaadu ay gaarto. Face mask waxa loo qaadanana waxa waaye neeftaas ku gaari lahaaday inuu maxaan ku yidhaha difaac kaaga noqdo. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in maxaan ku yidhaha face mask ay xirtaan.
Inay kuwa dhaqangelaya ay noqdaan marka hore. Dowladda waxay soo saarto ka hore, waxay dhahday iskuullada hala xiro, waxbarashada hala xiro, sidoo kale hala xiro, maxaa la dhihi jiray, jiimamka iyo meelaha jirdhiska iyo meelaha balooniyada lagu ciyaaro. Ilaa hadda balooniya iyo jiimamku waa shaqaynayaan. Marka dowladda iyadaa la rabaa inay meelahaas dhan xirto, dadka keliya ay ku qasbin inay maxay ahayd face mask xirtaan. Meelihii goobihii oo dhan weli way wada furan yihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadda tillaabooyin ay ku muujinayso ka hortagga cudurka COVID-19, iyadoo hore u fasaxday goobihii waxbarashada iyo shaqaalaha dowladda, waxaana amarkan uu yahay mid shacabka lagu soo rogay, islamarkaana ay sheegaysa in lagu badbaadinayo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, maadaama cudurkan uu yahay mid qaadistiisa si fudud loogu kala qaado. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday dugsiga Salaama oo saaka arday godoosan ay burburiyeen, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Subaxnimada hore ee saaka ayaa ardayda dhigatay iskuulka Salaama Secondary School qaybtii nimada gaduud ay sameeyeen kadib iskuulkaasi waxaa gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Waxaana faahfaahin ka bixiyeen dhacdadii ka dhacday iskuulkani. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu dhaliilay u soo jeediyey iskuullada gaarka loo leeyahay, isagoo duldhigay awaamiir.
Dugsiyada gaarka aan u soo jeedinaya waxa weeye, sharci buu waddanku leeyahay. Sharciyadaasi sharci waliba meel gaaruu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xanuunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kastaa markuu uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama durarati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah 1 mitir oo laba jibbaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 45 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 48 mitir oo isku wareega. Fasalka iskuulka lagu arko fasal 45 arday wax ka badani ay fadhiyaan, weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 45 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiiya, waxaan u sheegayaa liisanka in saacaddaa laga qaadayo. Intii laysu dul qaadanayey ee laysasabayey ee wakhtiga ay nasiiya way soo dhammaatay. Liisanka waa laga qaadaya, waa kow. Isla markaana ciidamada booliiska iyo maxkamadaha iyo cidda u xil saarani sharciga fulintiisa, cidda u xil saarani tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Maxkamad baa la geenayaa. Qofka qof dilaana sharci buu jabiyey, qofka sharciga waxbarashada jabiyaana sharci buu fariyey. Labadaba ciidanka booliiska iyo maxkamaddu Tallaabada ku habboon bay halkaa kaga qaadayaan. Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha laga qaado ama semester ha lagaga qaado. Jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bishaa wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci darro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan librariga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye inuu ka soo iibsado dukaankuu doono, lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci darro, waa xeer jabin, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Waktina siiya dambe way soo dhammaatay, nin walbaba ogow. Lama odhan karo ardayga nusacaa markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanayaa, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya, laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka maydinkaa leh? Ilaahay baa le dadka. Suuqa xorta ee Somalilandna wuxuu sheegayaa meeshaan doonaan ka iibsanayaa. Nusacaan halka ka iibsanay ma odhan kartid, bugaagta halka ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii laysu dul qaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka u soo ergeeyey iyo madaxda u soo ergeysa iyo sheekha u soo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka carruurta saa u geliya baan erge u ahaaye, waxba ma ahee sii daa, waa la dembi isaguna.
Markiisi waxa sheegay bara saabka gobolka goobta waxaynu nimid dee rabashkii rasaa ka dhacay iskuulkan Salaama. Waxaa horta ayaan darro ah oo nasiib darro ah macallin iyo maamule ardaygii uu wax u dhigaya aanu ka xishoonahayn oo isagu ka dhumanayo albaabkiisa soo xidhaaya. Ninkaa dhibaato waa dhibo horta ma jirto, macallin uma noqon karayba, dee waa ceebaysaa ku tahay inuu macallin u noqdo. Waxa weeyaan ardaygu dee inuu ka xishoodo mas'uulkiisa ama maamulihiisa isagay anfacaysaa.
Gudbiyaan laamaha waxbarashada, guddoomiye gobol baa jira, mid degmaa jira, wasaaradda waxbarashada ayaa joogta, ciidamadii amniga ilaalinayay baa jooga. Arrintaasi qarankeenana ceeb bay ku tahay, ardaynimadana ceeb bay ku tahay, waxbarashadana ceeb bay ku tahay. Fariinta aan u dirayno dhallinyarada reer Somaliland ee waxbarata waxa weeyaan dhaqankaas waxa weeyaan waa dhaqan ceeba, waa in laga waantoobaa. Waalidiintuna waa inay la socdaan ardayda ay gacanta ku hayaan iyo ubadkooda si aanay dhibaatooyinka dhibaatooyin la mid aanay u dhicin. Fariinta aan uga dirayno halkan dugsiyada waxa weeyaan dugsiga uu hoggaansami waaya awaamiirta waxbarashada ee ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo awaamiirta ay soo saareen guddida COVID-19 ee heer qaran ee lagula tacaalayo xanuunka COVID-19 iyo habraaca wasaaraddu ay dejisay ee tirada loo qoondeeyey galaas walba ardaydu inay fadhiistaan, dugsiga u hoggaansami waaya waxaa laga qaadaya tallaabo adag.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray waa naga intaa oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Warka waxaan soo gaarsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Intaan warkan warka xiga dib uu kulmayno, isma dhaafno.